Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sir culus banaanka soo dhigay, isagoo wareysi bixinaya kana hadlayna sababaha ku qasabtay in wadahadallo ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo wareysi siinaya TV-ga Jubbaland ayaa ka warbixiyay wararka sheegaya in wadahadallo uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan siduu isku dhiibi lahaa dowladda. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wararkaasi yihiin mid been abuura, islamarkaana ay tahay mid dana gaara laga leeyahay, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax wadahadallo ah oo isaga la galay dowladda Soomaaliya ama mid uu isku dhiibayo. Ma aaminsani in aanay jiraan. Aniga waxaan ku dhaartay kitaabka Allah, waxaan u dhaartay maamulka Jubbaland, ma ii qayri mas-uulka, mana baxayo ballantii aan wadagalnay aniga iyo Axmed Madoobe, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Ma jiraan wax wada hadala oo gaar ah oo aan kula jiro dowladda Soomaaliya. Haddii ay jirtana dhacdadaasi, waxaan ula hadli lahaa aniga oo xambaarsan magaca madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wafdiga Jubbaland oo hogaaminayo. Warkaasi waa been, dad ayaa magaalada ii geliyay oo dana gaara iga leh, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysigani bixinayay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaatooyin badan ay ka wado deegaanada Jubbaland, islamarkaana dadka ay iska horkeenayso. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo sababay gacanka hadal dhiig ku daatay. Anigu ma rabo inaan qayb aan ka noqdo dembiyada ka dhacaya Jubbaland. Waa been, wax wadahadal ah lama gelin dowladda federaalk, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo wareysigana siinaya TV-ga Jubbaland. Maalmihii dambe warbaahinta ayaa waxweyn ka qoraya warka ku saabsan in Maxamuud Sayid Aadan wadahadallo qarsoodi uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya, ayna suurtagal ay tahay inuu iska dhiibo magaalada Muqdisho. Wixii waraa kusoo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xog culus ayaan ka helnay war aan wanaagsaneen oo Qoorqoor uu ka helay madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa kasoo horjeestay qorshihii la waday ee ka qaybgalka xafladda. Sidoo kale waxa uu diiday inuu la kulmo guddigii loo diray. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mar kale ku celiyay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi Galmudug, isaga oo dafirayna in maamulkiisa uu hoosgeyn doono madaxweyne Qoorqoor kana qaybgeli doono xafladda caleemasaarka Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo magaalada Gaalkacyo kula hadlayay xildhibaanada isugu jira labada gole ee baarlamaanka iyo shacab ayaa si kaftana u yidhi: "Weli waxaan ahay madaxweynaha Galmudug." Waxaana hal mar isqabsaday hoolka qusul iyo sacab oo loo dhalo cadeynaya madaxweyne Xaaf. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan xildhibaano oo hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kuwaasoo wadahadallo kula jira madaxweynaha oo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka kana qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka. Warar hore oo soo baxay ayaa sheegay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Xaaf, islamarkaana ay meel isla dhigeen qaabka lagu xalin karo tabashada iyo khilaafka. Xaaf ayaa laga doonayay in lagu qanciyo uuna ka qaybgalo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse taa bedelkeeda ayaa hadda u muuqata mid dhicisooday marka loo eego go-aanka Xaaf oo isbedelay. Wuxuuna Xaaf si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudugta ee saxda ah asaga. Lamana oga waxa ay ka dhihi doonto dowladda federaalka oo qorshahani waqti badan gelisay iyo weliba xaaladda kale ee mustaqbalka Galmudug. Hagaag, qodobada kale ayaan eegi doonaa ee wararkeena ku jira, saaxiibayaal. Wararka coronavirus ayaan hal mar wada qaadan doonaa oo Soomaalida iyo weliba adduunyada wararkii ugu dambeeya cudurkaas, laakiin wararka gudaha ayaan markan qodobada ka haraan eegin. Xog culus ayaan ka helnay weerar culus oo ka dhacay Janaale ee Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax kolonyo gaadiid ah ay wateen ciidanka dowladda federaal, gaar ahaan militariga dowladda, lagula eegtay duleedka deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ciidanka dowladda ay la wareegeen. Wararka laga helaya halkaas ayaa sheegay in qaraxan oo amiinada dhulka la geliyay islamarkaana uu qabsaday mid ka mid a kolonyada ay la socdeen ciidanka dowladda, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxaasi jugtiisa ay ka maqleen gudaha deegaanka Janaale. Sidoo kale waxaa la arkayay uuro iyo qiic oo cirkaas kusii shareertay, inkastoo aan loo haynin cadeemo badan ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qoraal lagu daabaca barta internetka Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, ayagoo tilmaamay in ay gubeen gaadiid booyo siday iyo sidoo kale waxa ay gubeen gaadiid dagaalo ciidanka dowladdu ay lahaayeen. Al-Shabaab ayaa intaa ku daray in qaraxa lagu gubay gaari khasaare lixaadana gaarsiin askarta dowladda federaalka. Ma shaacin khasaaraha inta uu la ogyahay. Al-Shabaab ayaa dhowaan weeraro lagu dilay ciidanka dowladda federaalka ka fuliyay duleedka deegaanka Janaale, waxaana Al-Shabaab lagala wareegay toddobaadkii hore deegaankan. Al-Shabaab se weli waxay wadaan weeraro ay la beegsanayeen askarta dowladda. Xog culus ayaa laga helayaa waxaa maxay tahay sababta Somaliland looga reebo qorshaha deen cafinta, waxaana soo baxay macluumaadyo cusub oo sheegaya in Somaliland.
Markan adduunyada ay u aqoonsan doonto dal gaara. Dukumentiyo soo baxaya ayaa hay-adda lacagta adduunka IMF ee ku saabsan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya waxaa ku cad in Somaliland aysan qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda deynta laga cafinayo. Warbixin kasoo baxda hay-adda lacagta adduunka ayaa muujinaysa in Somaliland aysan qayb ka ahayn qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana laba qaybood loo kala qeybiyey Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Maxamuud Culusow oo ah dhaqaalyahan islamarkaana horey usoo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa caddeeyay in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdeen laba dowladood oo darisa, sida ku muuqata warbixinta IMF ee soo saartay. Tallaabadan ayaa fadeexad weyn ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dukumentiyadan hay-adda lacagta adduunka nehle IMF ayaa ku saabsan barnaamijka deyn cafinta ee dhamaystirka deynta Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana ku cad halkaas in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku matelin Somaliland, ayuu yidhi Professor Culusow. Waxa uu intaa uu ku daray in saa darteeda dowladda federaalka waxay aqoonsatay Somaliland aysan jirin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana rajeynaya in shacabka Somaliland markan wixii ka dambeey ay heli doonaan dowlad gaar, ayuu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay aqoonsatay Somaliland. Tallaabadan ayaana la ogeyn sidaa ay wax ku noqon doonto mustaqbalka Soomaaliya, inkastoo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah mudane ka tirsan baarlamaanka isna sidaasoo kale bartiisa Facebooka uu ku daabacay qoraalkan uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan marka la eego qorshaha deyn cafinta oo aan Somaliland qeybna ka ahayn ama aan lagu soo darin, sida uu sheegay Mahad Maxamed Salaad. Faarax Macalin waa siyaasiga mucaaradka wadankaasi Kenya, waa nin aqlibad badan ku haysta halkaas. Waxa uu mar kale u gafay qaar kamid madaxda maamul goboleedyada, balse laba kamid a waxa uu sheegay inay yihiin dad wadaniina. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ku tilmaamay kuwa xada hantida deegaanadooda, wuxuuna si gaar ah weerar ugu qaaday Puntland iyo Jubbaland. Faarax Macalin ayaa qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay isugu yeerayaan barasaab lagu yeerayo barsaab, sidoo sheegay. Sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland hantida ay ka xadayaan dadka ay siyaasadda ku matalaan, sida uu sheegay Faarax Mucalin oo siyaasigan si weyn loo naqdiyo inuu taageero dowladda federaalka. Faarax oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu yidhi: maalgashayaasha Dubay, Nairobi ee maalgashanaya ee Jubbaland iyo Puntland waa kuwo labada maamulba doonaya in hantidooda ay ka xadaan shacabka. Waxaan ognahay farqiga weyn ee u dhexeeya barasaabyada musuq maasuqa ah kusoo baxay ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa Soomaaliya ka jira. Waxaa horey lacago xaddhaaf ah ee Dubai ay gelisay labadaasi maamul si loo carqaladeeyo dowladda jirta, iyagoo uu ku dabaqayana dhismaha magaalooyinka Soomaaliyeed iyo weliba in qalqal la geliyo dowladda, ayuu yidhi Faarax Macalin. Faarax Macalin oo si gaara u calaamadeeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sababta u sheegay inay kuwa qalalaaso ka wada Soomaaliya kana soo horjeeda dowladda federaalka. Siyaasiga Soomaaliyeed Faarax Macalin ayaa ah shakhsi si weyn loogu tiriyo dowladda federaalka inuu taageero kana soo horjeedo xubnaha dowladda mucaaradka ku ah, isagoo si weyn u dhaliilay dadka ama shakhsiyaadka lagu tiriyo inay kasoo horjeedaan dowladda. Wararkii ugu dambeeyay coronavirus ayaan eegi doonaa. Intaan eegin si caalamka, Soomaaliga muwaadinka afraad ee Soomaali ah ayaa London ugu geeriyooday cudurkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Nuur Cadde, wasaarihii hore ee dalka, ayaan soo koobi doonaa. Wararka laga helaya magaalada London ee dalkaasi Britain ayaa sheegaya in Soomaali badan ay u dhimanayaan cudurka, iyadoo la xaqiijiyey in xalay in muwaadinkii afraad cudurkaasi u dhintay. Qofkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa xalay coronavirus ugu geeriyooday magaalada London, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Salaad oo degnaa waqooyiga London, wuxuuna la xanuunsanaa cudurka corona, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan kiisas kale oo Soomaaliyeed oo qaba cudurkan. Dhanka kale, xaaladda caafimaad ee wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la sheegayaa inay degan tahay, xaaladiisu ay tahay mid aada wanaagsan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan, isagoo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada London ee wadankaasi Britain. Warar been abuur ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan xaaladda wasaarihii hore uu sheegay in ay dhinteen, laakiin waxaa la tilmaamay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Gudoomiyaha Midowga Africa ayaa isna la karantiilay markii laga helay kiisas kamid a cudurka coronavirus. Gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Wetangula ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu karantiilay kadib markii xaaladiisa caafimaad laga helay oo xaaladiisa caafimaad ay liidatay kadib markii laga helay virus kamid a cudurka. Waxaan xaqiijin karnaa in mid kamid a shaqaaleyga xafiiska ah laga helay COVID-19. Sidaa darteed anigoo aan shakiyaa igalay, waxaana iskaga shakiyey inaan qabo COVID-19, ayuu yidhi Muuse.
Tallaabadan taxadar kale ayaan qaaday, waan iskarantiilay aniga oo yareeyay dhaqdhaqaaqyada. Waxaan sidoo kale aan karantiilay shaqaalahayga, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay inuu jiro karantiil inta badan shaqaalaha haysa. Waxaa jira in ka badan 553.200 oo kiisas oo adduunka oo dhan laga helayo marka loo eego badi 72,000 ayaana hadda la diiwaangeliyay. Tirada dhimashada dadka uu cuninka xanuunkan ku dhacayna waxa ay hadda kor u dhaafayeen nus malyan. Tirada guud ee dhimashada cudurkan ayaa hadda moodaa in aada usii kacayso. Tirada dhimashada ama inta u dhimatay iyo inta soo ritay ayaa hadda sare usii kacaysa. Warbixinadii ugu dambeeyay hay-adda WHO ay soo saartay, warbixin uu soo saaray ninka la yihahdo John Epson oo ah shakhsi caafimaadka wax badan ka yaqaana, waxaa lagu sheegay saakay maanta oo Sabti aan tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus dalkaasi Mareykanka keliya ay gaarayso in ka badan 104,000. Tiradaas ay tahay kuwa xaddhaafa marka loo eego. Ilaa iyo 1700 ayaana dhimashada guud ahaanba cudurka Mareykanka uu ka marayaa. Mareykanka waa dalka ugu badan hadda warbaahinta caalamkana si weyn u hadalhayaan ee cudurkan sida baan u saameeyey. Sidoo kale tirada guud ahaan ee dhimashada dalkaasi Talyaaniga ayaa gaartay 919 qof, sida ay shaacisay dowladaasi, waana tiro hoos u dhacday marka loo eego dhimashada saacadihii ugu dambeeyey. Wadanka Spain ayaa dhanka kale 24kii saaci lasoo dhaafay diiwaangelisay ilaa 769 dhimashaa, taasoo ka dhigaysan tirada guud ahaan ee dhimashada dalkaasi ay coronavirus markan uu gaaray 4859 qofa. Dhanka kale, badisa wadamada caalamka, gaar ahaan Yurub, uu cudurkani si weyn u saameynaya. Dhanka kale, marka loo eego qaaradda Afrika, waxaa ilaa hadda kiisaska la xaqiijiyay inay kor u dhaafayaan 300,000 oo kiisas ah oo Afrika ku quseeya. Dalka Koonfur Afrika oo kamid ah wadanka ugu horeeyay cudurkan laga helay ayaa halis badan ku haya marka loo eego cudurkani sida ba-aan ee Koonfur Afrika u saameynayo. Sidoo kale wadamada Kenya, Uganda, Jabuuti ayaa lagu soo waramaya in kiisas cusub oo horleh laga helay, halka Soomaaliya qudheedana kiisas laga helay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ayaa la xaqiijinaya in qofkii saddexaad shalay Jimco ah ina laga helay kiiska coronavirus. Wararkii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirusna, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Cudurkan waa mid safareyna adduunyada dhan iyuuna kusii baahaya, wadamo badan oo caalamka ayuuna gaaray. Afrika weliba uu ku yaryahay marka loo eego xaaladda Yurub sida u saameynaya wadamada Spain, Britain iyo Sweden. Marka loo eego cudurkan safmareyka sida u galay Afrika, aaday kaga yartahay xaqiiqda marka laga hadlo Afrika. Ilaa hadda Koonfur Afrika ayaa ugu badan, wadamada kalena ilaa hadda ilaa iyo 10 kiis, 30 kiis ayay marayaan, oo Kenya ayaa ugu badan, 30 kiis laga diiwaangeliyey, iyo weliba Conga, wadanka la yirahdo Dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Conga la yirahdo, ayna ilaa hadda 5 kiis laga helay.